Saaxiib, safarkaaga iga waran.
Oob saaxiib, safarkaygii khayr ayuu ku dhammaaday, waana ku faraxsan inaan ku arko. Saaxiib, waa kaasii tegayaa, isma dhaafno. Haddaan wada nool nahay dib baan isu arki doonaa, saaxiib.
Waa tegaa ma ahee, nabad saaxiib. Xaafadda aadana biyo soo cabeen. Sagaley.
Hee.
Nayaa, hooyo adima u sheegay inuu cunugu xanuunsan yahay?
Haa, aniga ayaa u sheegay.
Inta kale anuu joogay, sababta hooyo uu sheegtay maxaa tihi?
Us, marti ayaa joogto.
Marti waxba igama gelin.
Waxba ha igu qaylin, saax u moodana uma jiraan, isdeji.
Orod biyihii doon. Wejigeeda arag, mastarada madaxa laga gashay. Saa u nacaa ogaan horteeda intuu istaagay. Maalinta familkayga ii guurinayeen maalin ka qabta maaha.
Maalintii ugu horreysaan arkayay, run ahaantii qalbigayga wuxuu u dhawaaqay sida tareenka oo kale. Intaan noolaa xitaa kumaana fikirin gabadh sidan u qurux badanaa arki doontaa. Run ahaantii maalinkaan arkay gabadhan, indhahaygu wayba ka jeesan waayeen, sababtoo ah waxaan dareemay farxad aad u fara badan. Run ahaantii hadal xitaa wuu igu soo bixi waayey. Ajab, weligay ma arkin qof sidan oo kale ah.
Saaxiib macan, hoos qabooji.
Saaxiib, imaada sheeginay qoftan yeeno ahayd?
Dumaashi.
Saaxiib, dumaashadii aad bay u qurux badan tahay.
Saaxiib, quruxda aad sheegaysa iima muuqatee, namari.
Saaxiib, hal mid ogow, gabadhan hadda ilaashan weydo, maalin maalmaha ka mid ah waa ka qoobmeyn doontaa. Marka saaxiib, waxaa ku leeyahay dumaashadii noo ilaali.
Saaxiib, namari.
Okay, let's go, saaxiib. Waa igu ceeb, anoo iska socda gurigiisa ma tegi kari. Marka saaxiibka wanaa lambarkiisa wacaa. Lambarkiisa wuxuu ahaa, yes, waa kan. Ufo, lambarkii ma galaa, maxaa ku dhacay? No way, lambarkiisu uu dansan yahay. Macquul inuu guriga joogo? Marka gurigiisa waa inaa ugu tagaa saaxiibkee.
Yaa waaye?
Dumaashi miskiinkii waaye. Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Aniga hal midaan iskala yaabay, taasoo ah saaxiibkayga xaaskiisa markaa arko korontada ayaaba iga tegayso. Waxaan ku hadlaayo iyo wax kale xitaa ma kala garanayo. Run ahaantii dareen noocan oo kale ah weligay iskuma arkin. Waxa iga khaldanna ilaa hadda waa fahmi la'aa.
Dumaashi, maxaa kugu dhacay?
Oo waxba iguma dhicin. Saaxiibkay lambarkiisa uu dansan yahay, xaafaddana ma joogo. Maxaa ku dhacay?
Telefoonka xaafad ayuu u tegay, idhib malaha, soo gudub.
Soo caraar, kaala adeer macaan, kaale kaale. Alla wiilkaygii baarisanaa, alla wiilkaygi waa weynaata, deeqoowe waa weynaato laa, maasha Allah. Adeer, intaa kaa maqnaa waa ku xiisa, adeer macaan. Ibarsi tahay wiilkaygii, ii fariiso, ii fariiso adeer. Ashidanti caadi wiilkaygii caadi waa okay.
Kayga Deeq, kaale hooya, kaale.
Adeer macaan, orod hooyo tag, orod adeer. Wiilkan adeerku ahay aabiyey ku daadiyey, saaxiibkeena ma sugi karo, marka waan tegaya xaafadda aadaya.
Dumaashi, kaale, sidaan ha ku bixin, dharka iska bedel.
Okay, hadday sidaas tahay waan joogayaa.
Alla wiilkaygii, aabo, anima sugaysa. Aabo, waa kantay, waan ku imaada aabo. Aabo, mami, aabe, baaba. Ya, maxaa waa noloshan garacyo wax lasoo dhageysta matii saana kaala isoo istaaga cimrigaa.
Saaxiib, fudeed ku qaadan, isdeji, waan ku baryaa, dhegeyso.
Kuma dhegaysanaayo.
Ah, tan way igu taallaa.
Laa, maxaa dhacay?
Maxaa kaa qaldan? See ku dhacday saaxiibkayga inuu kaa doomaro?
Waad qaldan tahay, waxaada ka badbadis weeyaan.
Waxaa indhahayga ku arkan miyaa inkiraysaa?
Oo maanta heerkaas miyaad maqashaa?
See ku aaminsan maanta inaad saaxiib?
Maya, maya, dhegeyso, dhibaato saa u weyn meesha ma taalasa.
Waxba kaama gelin, guriga ii dhaaf. Get out.
Relax. Okay.
Naahedhe, aniga guurkaa kama rabin, laakiin familkayga ayuu ku khasban. Saan ayaa ka baqaaya. Adigoo waxba ahayn, aniga ayaa qiimo kuu yeelay. Maanta soomaada awoodin inaad gacan ii qaadid. Waxaa igu ballan eh inaan nolosha kugu gubo. Haddaa iridas dhaaftidna, halkaas ayaan kuugu dhufanaa, ogow.
Waxtarkaagu walaal iiga wacan.
Aboowe, xili fiican ayaa imaaday.
Wax walba oo dhacayo waan maqlayay, weliba si fiican. Rafaad walba iyo dhib walba maanta kugu eg tahay. Diamond aan ku siiyey sida dhagax oo kale inaad ula dhaqanto, waxaan kaa yeelaya ma ahan.
Raali maa ka tahay nin xaaskiisa in la doomaro?
Eeyaho eygu dhalay, hadalkaas hadduu mar dambe afkaaga ka soo baxo, waana u dhimanaysaa. Wax walba oo alaaba gurigan kaa yaalo waa inaad hadda soo baxsataa. Ninkan dambena agtaada ma soo istaagi doono.
Haye aboowe.
Waxaad hanatay.
Wax walbaa qaadan kartaa, laakiin cunugayga guriga ugu tag.
Aboowe, rafaad walba iyo silac walba waxaan ugu dulqaadanaya wiilkayga dartiisa. Anna wiilkayga kama maarmo.
Abaayo, anoo 20 jir ah ku nool, adiga cunugaaga marnaba ma kala haraysaan. Labadan isbuucna gurigayga soo joogaysaa. Right now cunugaaga soo xambaar, albaabka kala bax. Hey, dhegeyso. Boqoradan anaa ila dhalatay, waana dhiigayga, waana dhuuxayga. Inaad ka ilmaysiisna marnaba uma dulqaadan karo. Agteedana kuguma arki kari.
Aboowe, aboowe, ma laga yaabaa si sharci ah cunugayga inaan liiga wato?
Sharciga marka hore wuxuu fiiriyaa qofkan mas-uuliyadda reerkiisa iyo awdkiisa ma qaadi karaa. Waxa cabsi ayuu ku gelin, problemna ha isku furin. Aniga waxaan diyaar u ahay mas-uuliyadaada iyo mid awadkaagaba inaan qaado. Sharcigana midna ha ka baqin, anigaa kuu joogo, ina mari.
Waxtarkaagu walaal iiga wacan boqol waxyaaboode.
Ninka reerkayga burburiyey waxaa igu ballanay nolosha inaan ku ciqaabo. Lagama yaabo inuu sidan kusii noolaado. Waxaa igu ballanay inaad saxrir u dhimatid. Waa inaa hadda wacaa. Saaxib, ii waran, see tahay?